Wabihi xadatanaa Yaxya can Malik can Ibni Shihaabin can Abi Idriis Alkhawlaaniy can Abi Thaclabata Alqushaniy ana rasuula Allahi sala allahu alayh waali wasalam qaala, wuxuu yihi: aklu kulli dii naabin min asibaaci xaaraam wey, in la cuno xaaraam weeye. Ama ha la gowraca ama yaan la gowricin, shayga kol haddii la xarimo, ilan shayga gowricu uu xalilayo waa shay in la gowraca ay bannaan tahay. Kolka hore gowricu waxba u tari maayo, shaygu waa xaaraam haddii la gowraco. Shayga haddii la gowraco, haddii yani kolka hore xoolaheenna oo kale aan la gowricin oo gowricu ka xumaado ama uu baktiyo, de waa xaaraam. Taa loogama jeedo taas, iyadu taxriimkaasi waa gowrac la-aanta wey, oo meytadii wey, wadama almeytata wadamadi wey. Marka xadiidkani wuxuu ka mid yahay waxyaalaha sunnadu ay kala ziyaartay Qur-aanka, oo macnaha si toosa mayna Qur-aanku u sheegay aklu kulli dii naabin xaaraam uu yahay, toosa lagama sheegin. Waqul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaramanti aayaddaa laguma sheegin aayadaha kalaba, laakiin xadiidku wuxuu sheegay xadiidkani yani wax alla wixii dinaab oo dhan inaan la cuni karin, xaaraamun aklu, in la cuno xaaraam ba laga dhigay. Wixii waxba lagama soo istinoon iminka, laakiin qayb laga soo istinoodo jiro dabc oo kale waa kanu sheegina, waa laga soo istinooday dabca oo madhabka Shaaficiyada qola sabcanay raaciyeen, xadiidkanay raaciyeen oo dabca waa lama cuni kara bay leeyihiin. Qaala Ibnu Asiir wuxuu leeyahay: annaabu asinu ladii weeye khalfa rubaaciyati, dhoolaha iliga ka dambeeya weeye. Wahalulmuraadu muraadku kulli dii naabin miyaa? Wax alla wixii dii naab ah unbaa loo jeedaa mutlaqan, aw ilmuraadu naabun yacduu bih, uu ku collaytamayo, wayasuulu calaa gayrihi, dadka kale wax kale ku weerarayo, wayasnaadu uu ku ugaarsanayo, wayacduu weliba uu ku cadowtinayo bitabci daati, dabeec ahaan sida Allah ku abuuray uu cadow yahay haaliban, bikhilaafi gayri alcaadiyi, ka caadiga aan ahayn khilaafsanayn, isaga wax aad yani dulmigiisu unan badnayn, ka taclabin dawci iyo wadabicin wey, isagu waa laga soo reebay. Wabihi qaala, saa waxaa soo kala qaaday oo dabci iyo taclabkii ka soo reebay, qaala Leysu washaaficiyu wa asxaabu Maalik almadaniyiin. Kolka fa min xadiidka ku jirtaa litabciidi wey, tabciid baa xadiidkaasi waxaa weeye aklu kulli dii naabin min asibaaci, min bacdi sibaaci baa kolkaa loo mintaasi kolka waa tabciidiyo oo bar baa laga soo reebayaa oo dabca isaga xadiid kale marka yani culimada barkood ay yihiin, inkastoo naab uu yani leeyahay, saasay leeyihiin aw liljinsi, id ilmuraadu naabun yacduu bihi kamaa culima biqariinati qowli naabin walam yaqul kullu sabuucin lama odhan, tanbiihan cala aliftiraas inuu wuxuu wax dilayo watacadi, wailaa falaa faa'idata lilnaab. Naabkan sheegitaankiisu macno dheer, macno weyn buu ku fadhiyaa. Id isibaacu, sibaaca waxa wax dilaaya, kulluhaa daatu anyaabin wey. Waqad warada fii xilli dabc, dabcu inuu xalaal yahay waxaa ku soo arooray axaadiid baa ku soo aroortay laa ba'sa biha. Ama saclab, saclabka fawarada fii taxriimi xadiidu Khusaymata bni Jazin baa ku soo arooray cinda Tirmidiyi wabni Maajah, walakin sanaduhu daciif kama fi lfatxi. Qaala Ibnu Cabdilbar hakada qaala Yaxya wuxuu yihi fi hada alxadiidi walam yutaabicu axadu min ruwaati lmuwaطai calayhi. Kolka sibaaca yacnaa nabigu yani saclabka aduu khilaafay noqdo xadiidkiisa saasaa laisugu khilaafay, laakiin madhabka Shaaficiyadu dabcu ay qaybaha barhkood buu ka soo reebay. Kolka qolada taxriimku xadiidkiisu waa xadiid xoog badan wey, la odhan maayo kolka yani xagga taxriimka waxaan ujeedaa kulli dii naab min asibaaci xaaraam wey akal, ama hala gowraca ama yaan la gowrici. Haddii la gowriciyo haddaan dabqigoona kolkaa ma xarimayaa, sida beydkaba haddii la dabqiyo haraggiisa xalaal ma noqon mise ma noqonayo, iyaduna waa masalo kale wey. Haraggiisa haddii la magdiyo, hadduu baktigiiba dee dabqigu uu xalaal noqday, kana dee dabqigiisu kolkaa inuu tabqigu inta badan asalkii xalaalnimaa la shardiyaa, mise shaygu hadduu kolka horeba asalkiisu sidoo kale xaaraam yahay dabqigu waxba tari maayo, ila meytada kolkii hore asalkiisii xalaal buu ahaaye. Kolka qole waxay leeyihin dabqigiisu wuu xalili, haddii la dabqiyana sidii haraggii la dabqiyo oo kale buu noqonaya. Wabi xadathanii can Malikin can Ismaaciil bin Abi Xakiimin can Cabidata bni Sufyaan alxadramiy can Abi Hurayrata ana rasuula Allah sal sl qaala wuxuu yihi: aklu kulli dii naabin min asibaaci xaaraamu, xaaraam weeye, in la cuno xaaraan baa laga dhigay wax alla wixii yacno sibaaca ah. Qaala Maaliku wuxuu yihi: wahuwa alamru cindana, sidaas weeye amarku, amarka yacna sugani, alamru amarka weeye almacmuulu bih, alamru almacmuulu bih, Intaasaa halkaas soo garsanaysaa wey. Wa huwa kaasina alamru weeye almacmuuru bihi lagu camal falayo cindanaa annaga agtanada, shayga lagu camal fali kaa weeye. Kolkaa inaan yacni la cuni karaynin oo yacni kolkaa xaaraan buu yahay inaan la cunayo xaaraam tahay, nahyigaasina kolka weeye. Wixii kale dee taxriimka keenaya kan keliya ma ahe, laakiin wixii taxriimka aayadda lagu sheegay waa qola waxay leeyihiin aayadda qur-aanka ah wixii aan lagu sheegin maxaa loo xarimi bay leeyihiin. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi uutiitu lqur'aana wa milahu macahu, qur-aanka waa la siiyey iyo wax lamida waa la siiyey. Kolka waa shaaric nabigu ilaahay waa ogolaaday inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kolkaa waxyaalaha kolkaa, laakiin culimada barkood waxay leeyihiin yani wixii kale ee sabuc oo dhan bay israaciyeen madhabka kale, yani kolkaa sabuc oo dhan kolkaa ilaa qoladii dayntii kasoo reebtay weeye. Mancigana waxaa looga jeeda wadaahiru lmudawanati liqowli Maalik fiiha laa uxibu buuri akala dabuci anu ma jecli wuri imaam Maalik waltaclabi waldi'bi walhiri walwaxshiyi walinsiyi walaa shaya min asibaac. Kolka qola walqowl athaalithu liasxaabi Malik almadaniyiin alfarqu bayna ma yacduu kalasadi walnamiri fayaxrumu wa bayna ma laa yacduu kadabuci walhiri bisadi iyo waltaclabi iyo wadi'bi fayukrahu. Qola waxay leeyihiin saasay leeyihiin. Qola waxay leeyihiin yani xadiidka kolkaa saan sheegayna hadda taxriimkuna wuxuu noqonayaa kol haddii waa taxriim la yidhaho xaaraam nabigu uu caddeeyey waa mansuus, alxalaalu bayinu walxaraamu bayinu waa la caddeeyey. Xagga sharcigaana laga cadaynaya innaga xaggeena ma alxalaalu bayinun iyo walxaraamu bayinun, sharciga qur-aanka iyo xadiidku waxay caddeeyeen saasun baa lagu day wixii lasoo isnooday mooye. Wabi baabu maa yukrahu wixii la karaahiysta baabkiisa weeye. Oo min akli dawaabi waxyaalaha dawaabta ee tukuba dhulka ku tukuba la cunayo wixii la karaahiyeystay. Min akli dawaabi dawaabta waa wixii kolkaa dawaaba daaba haddii la yidhi wixii qoob leh ama dameero ka dhig ama baqashi ka dhig ama xamiirtii ka dhig wixii adigu saas oo kale dawaabta hadda looga jeedaa sida xadiidka ka muuqataa. Ee daabadu kullu maa yadubu cala alardi loogama jeedo, oo waxaas qaybtaasaa looga jeedi doonaa. Wabi xadathanii Yaxya can Maalik ana axsana maa samica, Imaam Maalik wuxuu maqlay waxa ugu wanaagsan fi lkhayr uu ka maqlay fardaha iyo walbiqaali iyo walxamiiri dameeraha iyo baqasha, annahaa iyadu intaasoo la isku daray laa tuukalu la cuni maayo buu yihi. Oo way israaciyeenoo kolka biqaashii iyo baqashii iyo fardihii iyo xamiirtii waa la israaciyey, annaha laa tuukalu. Muxuu isagu kolkaa daliil ka dhigtay? Wadaalika la soo qadari lianna Allaha ilaahay tabaaraka wa tacaala ku noqoy qaala wuxuu yihi walkhayla kolkuu ka hadlayey walkhayla baan idiin abuurnay, ilaahay baa inagu manaysanaya oo nicmadiisi nicmo aan nicmo ilaahay nagu manaysan, walkhayla iyo walbiqaala iyo walxamiira baan idiin abuurnay litarkabuuha unbuu ka dhigay ilaahay iyo wasiinata inaad ku qurxisaanoo aad ku qurxisaan. Akli lagama dhigina waxaa laga dhigay waxaa loo abuuray litantaficuu bihaa oo qor dhammaan lagama odhanin litarkabuuhaa, waa la cadeeyey wixii loo ilaahay uu sameeyey subxaana wa tacaala, saasuu ka dhigay. Wa qaala tabaaraka wa tacaala haddana wuxuu yidhi fi lancaami suuratu lancaam wuxuu ku yidhi taa hore waa suuratu naxli. Wa qaala tabaaraka wa tacaala fi lancaam litarkabuu minhaa wa minha ta'kuluun, saasuu isaguna yacni yidhi. Oo yacni kolkaa fi ancaamida nicmoolaydii weeye. Qaala fi lancaami ilaahay wuxuu yidhi ancaamta yacno suuratu ancaam ma aha, ancaamtaa looga jeeda waa suuratu Gaafir tani, laakiin ancaamta waxaa looga jeedaa nicmoolaydii baa looga jeedaa. Wa qaala tacaala fi lancaami kolkuu nicmooleyda ka hadlayay wuxuu yidhi waa suuratu Gaafir tani litarkabuu minha wa minha ta'kuluun. Wa qaala kolkaa yacni waxaa tan laga dhigay ancaamta markii laga hadlayay xoolaha iyo kolkii laga hadlayay litarkabuu minhaa waa la yidhi wa minha ta'kuluuna waa la cunay. Taasina kolka waxay noqonaysaa in la gowrici karo de la cuni karo. Wa qaala tabaaraka wa tacaala ilahi wuxuu yidhi wayadkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaat calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam. Risqi baa laga dhigay waxaa la cunayaa marka risqiga laga dhigay weeye. Marka intuba isku wada daro wixii ancaama gooni baa loo cabiray. Ujeedaday laga leeyahay ilaahay waa abuuray subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah in iyagana daabad laga dhigan karo, in lagu intifaaci karo, in la cuni karo kolkii la gowraco calaa maa razaqahum baa lihi. Taasina waa ancaamtii. Kolka min bahiimati alancaam taasina waa la mid weeye. Kolka inta wuxuu ku tusinaya waqaala tacaala taasina sii surahay faqaala tacaala haddana fadkuru isma Allahi calayha, ancaamta markaad gowracaysaan magaca ilaahay ku xusaa sawaafa xaalatay tii saddex ku jooga, saddex bay ku joogtaa bay ka dhigan tahay. Saddex ku joog waxaa loogu macda milowga mid baa la qabrayaa midna waa laga qaadayaa. Fa idaa wajaba kolkuu yacni dhaco junuuba, fa idaa wajabat markay u dhacdo junuubuhaa yani junuubteed junuub, fa idaa wajabat junuubuhaa Dunuubtu markay dhacdo ee dhinacu dhulka u dhaca bay ka dhigan tahay. Fakuluu minhaa cuna, waatcimuu siiya, waxa yani oo ku sadaqaysta oo alqaanica ninka qaanica iyo walmuctara ninka labadaba siiya. Inkastoo laynoo fasiri doono qaanicaha ninka yani qancaya in waxba idin weydiisanaynin iyo walmuctara ninka saa'ilka labadaba siiya. Ninka qaanica waxba idin weydiisanaynin ee iska qanacsan iyo walmuctara siiya, ama alqaanica ninka wax idin su-aashay iyo walmuctara labadaba tafsiir ahaan waa lainoo sheegi doonaa. Yani qaanica labadaba uu noqon. Qaanicu kal wuxuu noqon ninka raadiga ah oo qanica iyo qanaca midkuu ka yimid baa laisku haystaa. Hadduu lafdigu qanica ka yimid, qanica hadduu ka yimid biwasni radiya, radiyo bay liwasnan tahay baa layidhi. Qanica wasnan wa macnan, radiya haddii la yidhaaho wasnan wa macnanba waa radiyo oo kale, ninka raadi ah bay noqon. Haddii qanaca laga keenayna yani wuxuu noqon doonaa ninkii yani waxaa weeye saa'ilka ahaaye yani aan qancaynin buu noqonayaa. Qanaca iyo kolka maadadaasaa maadada lafteeda arrintu daba socotaa. In ma'kuudun min qanica haddii laga soo qaatay biwasni radiya buu noqon, wasnan wa macnan saasuu noqonaya. Haddii qanaca laga soo qaatayna bimacnaa saa'il buu iska noqonaya, ninkii wax su-aalanayeen qancaynin buu noqon. Saas yani midkay dooniba ha noqotee ninkii su-aaltamaya labadaba yool muctara labadaba. Qaala Maalikun wuxuu yidhi: wasamictu waxaan maqlay buu yidhi albaa'is ana albaa'isa kaas yani albaa'isa alfaqiirada aayaddii ay ka hadashay waa aayad kale. Albaa'isada aayadda qur-aanka yani lafdigaasi huwa alfaqiiru buu yahay. Wa ana almuctara ninka muctarkiihina huwa zaa'iru, waa ninka kuu yimaada intuu kusoo siyaarto waxba aan ku weydiisanaynin yuu ka dhigay. Waa zaa'ir intuu kuu yimid oo qariib kuu yimid oo qariib oo intuu kuu yimid wax uu ku weydiistaa markayna ayna jirin yaa muctarka laga dhigay. Alladii yactariika adiga kuu imanayo oo wayatacaradu laka kuu banbaxaya litucdiyahu walaa yufsaxu, laakiin aan kugu dhawaaqaynin bisu'aali inuu wax ku weydiisto. Intuu kuu yimid unbuuna hadlaynina aayarunbuu intuu ku ag istaago kaa noqonayaa. Kaasaa marka muctar buu ka dhigay, ee zaa'ir baa looga jeedaa. Qaala Maalikun wuxuu yidhi: fadakara Allah, ilaahay wuxuu ka sheegay qur-aankiisa ku sheegay alkhayla iyo walbiqaala iyo walxamiira wuu u sheegay ilahay intaba lirukuubi unbaa lagu gooyey macnihii loo sameeyey ilahay idinku sameeyey iyo wasiinatii. Wadakara alancaamana wuxuu ka sheekeeyey lirukuubi iyo walakli in la cuno. Saa daraaddeed labada masaleba xaggaasuu isugu geeyey. Qaala Maalikun wuxuu yidhi oo kale: waalqaanicu waxaa haddana lagu fasiri doonaa huwa isagu alfaqiiru aydan oo sidaa waxaynu u leenahay waa qaanicani wuxuu ka yimid min qanaca, qanacuu ka yimid weeye. Amaa hadduu min qanica ka yimid waa nin qanacsan buu noqon. Hadduu doono yani waxa weeye hadduu doono yani wax yarba ha haystee, yani alcabdu xorun in qanacadii weeye. Alcabdu addoonku xorun weeye, yani alcabdu waa isagaaba xor in qanaca, walxoru cabdun in qanic. Hadduu ninka xorti ninka addoonku hadduu ninka addoonku uu qanac sameeyo in qanica weeye toore in qanica. Alcabdu xorun in qanica, walxoru cabdun buu isu bedelayaa in qanaca. Waa sidii lafdigaa yani saasoo kale weeye. Marka waxay ka dhigan tahay qanaacadu waa shayga ugu muhiimsan weeye. Ruuxu inuu qanac wixii Alla siiyo inuu ku qanco aad bay u muhiimsan tahay. Xor baad noqonaysaa hadday qanaacadu kaa xumaantana naftaada iyo dee shaydaankaa kuu talino xor ma noqon karto. Dee nin naftiisa gumaysanaysa unbaad noqonaysaa. Sidiisaba ninku naftiisa kolkay gumaysatana xor inuu noqdo way ku adag tahay. Qaala Maaliku: walqaanicu huwa alfaqiiru aydan, waa faqiir qaanicu wuu noqonayaa. Intuba kolka isu wada geeyo aayaddu way sharax dheer buu ka bixiyey. Ujeeddadu waa maxay? Yani in ninku inuu kolka xadiidkani ma sidaa unbaa lagu daynayaa? Innagu waxaan leenahay xagga madhabka Shaaficiyada sida xadiidkii kale ee nabigu ka sheekay calayhi salaam dameeraha waan ku waafaqsanahay xagga madhabka, masaladii madaahibtii bay galaysaa. Laakiin khaylku waa xalaal isagu, waa la cuni karaa, waa kii loola jeeday. Xagga fardaha markii la fiiriyo, xagga masalada farasku way ka bedelan tahay, waa adilo kalea loo hayaa. Oo xagga kale yani xagga cadful ixtiraam bay qoladana daliishatay. Kol haddii shayga labada shay la isku cadfo inay isku mid yihiin daliil baa lagu kala saaray. Kolka hore sidaasaa la yidhi, ma mancinaysa marka in la fuulo oo lagu macnaa lagu shaqaysto iyo inay qurux tahay. Hadda waa xoolahaagii, kolkaas baahida ay kaa ilaaliyo, ziino wuxuu ku noqonayaa baahida kaa ilaalinayaa. Gaadiid baad ka dhiganaysaa, waad ku dhaansanaysaa, waad ku safraysaa, waad ku duuli weyday, waa ziino xaggaa markii laga eego qurux buu kuu noqon. Laakiin haddana in fardaha loogu xalaal noqdaan adilo kalea lagu banaynayaa. Kuwanna aayadda loo soo deliishan mayo inay taxriim qura tahay. Aayaddan laftooda xamiirku iyo farduhu iyo biqaashu inay xaaraam yihiin aayadda loo soo deliishan maaye.
Axaadiis kalaa xarimaysa oo loo soo deliishanaya. Hadalka nabigaana sharxay oo xadiidka sidiisaba litubayina linnaas, Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi u cadday dadka. Ee imika aayaddani taxriim iyo taxliil midna kutusi mayso, adilo kalaa kutusaysa in farduhuna xalaal yihiin, dameeraha iyo baqashuna ay xaaraam yihiin. Adilatun baa kutusinaya aayaddu, iyadoo midna imika laga dhadhamin maayo. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Baabu maa jaa fii juluudi lmeytati, baktiga yani juluudda naftu, yani meytada juluudeeda wixii ku yimid ee axaadiida haadaa mabxasin weeye. Juluudda kolka meydka in la cunayna waa la iska garanaya, ilaa daruura inay timaada mooye. Laakiin meydka baktiga yani kolka haragiisii xukunkii ku yimid, xataa saasuu sharxigu uga hadlay. Balde shayga shay waxba waa diinteedu waa kaamil. Wabi xadathanii Yaxya can Malik can Ibni Shihaabin can Cubayd Illahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuudin can Cabdillahi bni Cabbaas annahu qaala, wuxuu yidhi: mara rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, nabigeenu wuxuu soo maray bishaatin buu soo maray meytatin oo meytaa, kaana uu ahaaday nabigu acdaahaa Maymuunata buu siiyey, yacni acdaahaa mawlaatan buu siiyey tu la xoreeyey oo limaymuunata u sugnaaday, zakaa loo siiyey limaymuunata zawji nabiyi ah sala allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu nabigu yidhi: fahal intafactum, maxaad ugu shaqaysan weyday ama aad ugu intifaaci weyday bijildihaa, maqaarkeeda aad ku intifaacdaan, intaad kala baxdaan oo dabqisaan, aad weel ka dhigataan? Faqaaluu wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, ilaan kolkaa xukunka iyagu ma ogee, hadduu nabigu u sheegayaa, inahaa meytatun, waa bakti. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: inamaa xaruma akluha, in la cuno unbaa xaaraamah, in haraggeeda lala baxo oo la magdiyo. Yani kullu ihaabin dubiqa faqad dahura, xadiidka inoo soo socday, idaa dubiqa ihaabu faqad dahura. Oo shardigu ma aha in lagu intifaaco. Tan xadiidka laftiisu intifaacun buu sheegay inay daahir, inuu haraggu daahiroobay. Intifaaqi wuu sheegay oo ma daruuranima loogu intifaaci mise xalaalnima loogu intifaaci? Koor muse xalaal noqonaya? War muu xalaal noqonaya in lagu intifaaco weel laga dhigto? Kolkiisa la megdiyo daahir kolkuu noqdo xataa ma la cuni karaaba. Ila shaygu hadduu daahir noqdo, ila shayga baktiga maxaa loo xaaraantinimeeyey? Waa nijaas, nijaas sida bawlkii oo kale iyo waxaasuu noqday waa nijaas. Hadduu jirkaaga taabtato waad ka maydhaysaa, ilan baktigu saasay ka dhigantay. Laakiin kama dhigna meytadu iyadu waa nijaas, laakiin shaygu inuu xaaraam yahay iyo waxaa kala duwan inuu nijaas yahay. Inuu xaaraam yahay, inuu nijaas yahay, shaygu kala duwan yahay. Waxaad suuroobi kartaa inuu shaygu imika dameerahan oo kale waa in la cuno waa xaaraam, haddana waa daahir. Wada jirkooda haddaad taabato miyaad ka maydhi? Haddana ku shaqaysana dhididkoodii iyo biyahay cabeen iyo waa ee taxriimka iyo dahaaradu waa kala ogow. Shaygu intuu xaaraam yahay inuu daahir noqon, isagu xaaraam haddana uu noqon karaa daahir. Laakiin meytadu iyadu nijaas bay isu bedelaysaa, nijaas bay isu bedelaysaa. Kolkaasaa daraaddeed wuxuu haddana xadiidka dambaa kuusii caddayn doona wixii lagu dahirin lahaa. Wabi xadathanii Maaliku baa ii warramay can Zayd bin Aslam can Abi Waclata Almisriy can Cabdillahi bni Cabbaas ana rasuul lah sal slam wuxuu idaa dubiqa lihaabu, haraga markii la magdiyo, faqad dahura, daahir buu noqday, ama faqad dahara, daahir buu noqday, ama faqad dahura midkay doona ha noqotay. Dibaaq waxaa lagu xukumay dahaaradu waa in la dabqiyo. Masalada dabqigu marka waa masale jirto oo mansuuq ma aha. Culimada bar baa ka hadla inta badan ina dabqigu waa shay iska jira weeyo. Nabigu waa in la dabqiyo. Wixii lagu dabqinayaana waa wixii zuulinaya ama tambasa noqdo ama inagu yani wixii lagu dabqinaya ee kolka ama qalaanqashi ka dhig ama gaydhihii ka dhig oo maraaga yani midhihiisii ka dhig ama yani beedada yani jilifteedii intay dumarkeedu ku sameeyaan ka dhigo. Inagu yani isagoo haragu isagoo iska daahiray gabdhahaynu megdin jirin, inaad garanaysaan mooye. Waa tii un haragu isagoo iska daahira inagu mayna megdin jirin. Wixii lagu megdinayo wuxuu doona ha noqdo, laakiin dabqigaasi in la sameeyo weeye. Kolkii la dabqiyo muxuu noqon? Mutanajis buu noqonaya. Ilan shay qoyin baa lagu bagdinaya, mutanajis buu noqonaya. Kolkuu mutanajis noqdana waa la maydho, dhib male. Ilan shaygii wax lagu megdinayey, yaana shaygu hadduu mutanajis yahay wixii lagu lagu daro ma dahirayo dee. Laakiin kolkii la megdiyo wuxuu isu bedeli baa layidhi, kolkii la megdiyo mutanajis, in dib loo maydho haddana u baahaan doonaa. Idaa dubiqa ihaabu, ihaabna waa kolkii aan kolkii laba meeloodba male. Kolkii la dabqiyo muxuu noqonayaa? Ee intaan la dabqinin ihaab baa la odhan, ee uu kolkaa weli haraggiisii iyo dhogortiisii wato iyo wixii ku yiilay, faqad dahura, daahir buu noqday. Xadiidkaasi marka wuxuu ku tusinayaa in dibaagu uu shayga marka xataa kolka dambe kolkuu daahir noqdana in la cunaa akligiisu way iska bannaan tahay, dhibaato male.
Wabi xadathanii can Maalikin buu ka wariyey can Maalikin can Yasiid bin Cabdillahi bni Qusayd can Maxamed bin Cabdiraxmaan bni Thawbaan can ummihi, hooyadii buu ka wariyey, Cabdiraxmaan hooyadii weeye, can ummihi taabiciyatun maqbuulatun laa yucrafu ismuha, magaceeda waxba la garan maayo, dhibaato male. Can Caaishata zawji nabiyi sal slam ana rasuula allahi sal sl amara, wuxuu amro nabigu amray an yustamtaca, in lagu intifaaco oo lagu raaxaysto ama gogol laga dhigto ama masalo laga dhigto, bijuluudil meytati idaa dubiqad, markii la dambeeyo. Xataa intifaacu muxuu noqon? Gogol baad ka dhigan kartaa, sibraar baad ku dhigan kartaa, biyaad ku shuban kartaa, caanaad ku shuban kartaa, subag baad ku shuban kartaa, sahay baad ku shuban kartaa, masalaad ka dhigan kartaa. Intaba yani intifaac uu iska noqon doonaa. Ila shayga haddii intifaac la yidhahdo mawjuud uu leeyahay, awjuhdiisiin baa loogu intifaaci doonaa. Laakiin shardi maxaa laga dhigay? Haddii la dabqiyo, haddii la dabqiyaa shardi laga dhigay. Taasi marka shardigiisu saasuu noqona, xadiidka hore ma istaageersanaya. Laa qabla dabqi, intaan la dabin laguma intifaaci karayo. Maxaa yeele xadiid baa wuxuu sheegi laa tantaficuu min almaytati bishayin, macnaha kaga intifaacina. Taan maxaa lagu dhigi doonaa? Waa qabla dabqi, jamcan bayna alaxaadiisi biduuni dikra naskhin, isagoo nasakh meesha la keenayo. Oo culimada barh baa waxay leeyihiin waa la nasakhay dabkiga, korka dabkiga laftiisii baa la nasakhay, oo muran baa ku jira, muran baa masaladan dabkiga ku jira. Laakiin waxaa la odhanayaa yani waxaa weeye naski waxba la sheegayo, adilada mancisayna waxaa laga dhigay, maxaa yeelay adilada mancisay waa qabla dabki, adilada banaysayna waa bacda dabki. Kolka fatawaafaqa labada daliilla waa iswaafaqi, jamcigaa ka fiican nasakha, maxaa yeelay alcamalu bidaliileyni awlaa min ilqaa'i xadihima. Labada daliil oo lagu wada camal falaa ka fiican in midkood meesha laga saaro, in midkood meesha laga saaro labada daliil ood ku camal fashaa ka fiican baa leeyahay. Baabu maa jaa fi man yadaru ilaa akli lmaytati, yani baabu maa jaa waxay yimido fii man yadaru, ninkii u dhibaatooda ama yudaru loo dhibaateeyo, ilaa akli lmaytati, maytadii la diiday. Ila waxaa weeye iyadu haddana haddaa daruura kuu qabata balka waran, ila taa iyada haraggii waynu ka soo baxnay. Daruuradu kolka maxay noqon kartaa? Xad lidraar, daruuradii inaad barataa la dooni. An yakhaafa calaa nafsi alhalaak, inaad naftaada inay dhibaataad ka baqanayso, cilman baad ku ayaad ogaatay inay naftu dhimanaysaad ogaatay, aw danan, ama waad rajaxaysaa. Walaa yushtaradu, lama shardi, an yasiira, inuu ruuxu yani u ekaado ku noqdo ilaa xaalin yashrufu macahaa cala almowt, inuu dhimanayo inuu gaadho lama rabo. Maxaa yeelay kol hadday dhimasha gaadhaba oo dhimasha urtii dhimashadu meesha timaado, fa ina alakla cinda dalika laa yufiidu, waxba tariba maayo. Lama rabo marka kolkaad sii dhimanaysa un baan cunin, lagama aqbalay. Waaba dhimata kolkaa, maxaa cunida kuu faliba, iska daahir noqoba. Laakiin kolkaad kusii dhawaato ee sakaraadku uu ku yarata ee aad moodaysa in haddaadan cunin aadan kalkan gaari waad garanaysaa, ma dhaqaaqi karaysid, ileena wadnihii baa ku go'ay oo halkan ma tallaabsan karaysid. Kolkaa cunidda bilow, cunidda intaad kolka cuni maad ka dherti, masahay baad ka dhigan, mise in yar baad cuni, weli hadalkeedu wuu soo socdaa. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Baabu maa jaa fi man yudaru ilaa akli lmaytati, maytada arageeda yani waxay yani ku yimid. Wabi xadathanii Yaxya can Malika ana axsana maa sumica, waxa la maqlay waxaa ugu fiican fi rajuli, rajulka fiigiisa, gabadhuna waa lamid, yudaru loo dhibaato geli ilalmeytati, baktiga. Baktiga waxaa iska soo geli wax alla waxay aan soo gelin oo dhan baa iska soo geli. Haddaa wixii xayawaankii kale iska soo, wixii xaaraam oo dhan baa loo jeedaa baktiga. Haddaad dhibaata ay ku qabatay dee kaadidii waa kii nabigu daruurada uu baneeyey qoladii cabaysa, haddaynu daahirku waa daahir aynaan qaadanin weeye. Daruura daruuratu qaacidadan baa jirta, daruura tubiixu lmaxduuraat. Haddaad doonto neefkiisii neefkii neef korka hore hilib dameer bay kuu geyn daruuradu, mar hadday ku qabato xaaraam oo dhan bay kuu geynaysaa. Ee daruuradu baktiga keliya kolkii baktiga la sheego isagu isagaaba mansuus ku ah baktiga inaan la cunin qur-aanka. Haddii baktiga lagaa xarimay ilaa ma durirtum ba aayaddu mayna kale baktiga keliya kaba dhigin, ilaa ma durirtum baa lihi aayaddu. Kolkii wax badan laga soo hadlay ee dhowr shay oo muxarama lasoo sheegay baa ilaa ma durirtum leeyahay, wixii dhibaata la yani waxaad u baahataan baahi ay qabatan mooye. Oo maxaa kolka la sheegay? In axsana maa sumica fi rajuli yudaru ila dhibaata ila almaytati annahu yaakulu minhaa, wuu cuni xataa yashbaca buu sheekhu ka dhig, ilaa uu ka dhergo, wayatazawadu minhaa, wuu sahayan buu weliba sahay buu ka dhigay, uu ka dhergi weliba sahay buu ka dhigan buu. Fain wajada haddaba canha qinan, hadduu wax ka kaafiya helana, daraxa, kolkaa dambe sahayda uu iska tuuro. Waa ixtiyaad ugu sahay qaadashadii, waa dadaal. Haddaad ka baqata marka kolka dambe intaad waxoogaa kumbisa ka dhigato oo suu isagu sheekhu ka dhigay unbaad kolka dambe haddaad ka baqato inay yacnaa dee kolka gaajadii aad u cuntay weli waddadii Waddadii dee wax kaaga horreeya ma jiro, waxna ma wadatid. Kolka dambena haddaad waxeshatay xalaasha aad heshana waa ka kaaftoonta, iska tuur buu ku leeyahay. Kolka taasi waa iska dadaal nafta bani aadamka sidaa loogu dadaali, nafta bani aadamka sidaa loogu dadaali in bilaash lagu dilo ama bilaash lagu waxeeyo baktigii loo baneeyey ee kaadidii nijaasta loo baneeyey ee wax walba loo baneeyey, haddana in bilaash makhluuqaadka ilaa waxa weye kuliyatulkhamsiya bay kamid tahay masalada, kuliyatulkhamsa wa xifdu diinin uma nafsin maa nasab wahakada cirdun wa caqlun qad wajabti weeye. Marka waxa weeye waxyaalaha nafta inaad ilaaliso adiga waajib bay kugu tahay, inaad dishana ma banaano. Dad baa yacni naftooda hadday doonaan way gubayaan, way gubi, yaa ogol inay gubaan? Dad waxaa hebel buu dabku isku gubay baa lagu, hebel baa istabay baa lagu, hebel baa yacni isqarxiye baa lagu, waxaasoo dhan waa dhaalimiin, waa dad dhaalimiina wey. Yacni waxa weeye nin naftii badbaadi layidhi ee badbaado daraaddeed baktiga loo cunayo, inaad adigu nafta sabab u noqoto inaad dhimato, xataa wax naftaada dili inaad cunto maaha, ila naftaadii buu dilaya. Waa inaad ka ilaaliso nafta ilaalinteedu yani waa waajib adiga kugu tahay. Ninka ilaalinaya adiga, adiguna waad ilaalin nafta, ninka kale keyrkuna wuu ilaalinaya. Kolka naftaada ma dili kartid adigu, naftaada wax dilayana sun ma cuni kartid. Misaalan ciidan baadan cuni karin, xataa ciidan maxaad u cuni karta? Ciid miyaa lagu noolaadaa? Waa lagu dhintaa, waa lagu dhintaa. Mar kastaa waxaa lagu tilmaamayaa nafta sidaa loo ilaalinayo in dhib wax dhabaya gacanta in dhib layo in la dilo. Marka waxay nagu badan tahay waxbaa meesha dad baa islaynaya, dad baa waxaynaya, waxaasoo dhan waa dad dhaalimiin. Isku wada dar, isku wada dar wey. Naftii in la ilaaliyo sharcigu xukumay oo dadku wuxuu dariiqo ka dhigtay sahl in laga dhigtay dilkeedii, sahl waxaa laga dhigtay in boobkii wixii nafta kolka waxaa weeye dariiqii halkaana dariiqii Ilaahay uu socdaa, innaguna waddo kalaynu haynaa. Taa ila isugu taa iyada nina ma shakeeyo isku waddo inaynaan ihdina siraata almustaqiima inaan daraf kaga sugannahay tawxiidka umaynu ka haysanaa iyo intan salaadaha. Wasu'ila Maaliku baa haddana la weydiiyey can irajuli, rajul baa la weydiiyey yudaru ila lmeytati loo dhibaateeyey, ayakulu minhaa miyuu ka cuni, wa huwa yajidu isagoo helay samara qoomi qoom kale midhahooda, adoo beero kale dadka beerahooda halka darci ay halka ku sugan yihiin ma cuni kartaa baktiga? Aw zarcan zarci kalaa meesha ku yaalla, aw khanaman ari dad baa meesha jooga bimakaanihi makaankii makaanka uu kolkaa joogo bimakaanihi makaanihi mudar daalika ee kaas meesha uu joogo xoolo kalaa joogo, xoolo bani aadam. Intuu baktiga iska daayo ruuxu xoolaha bani aadamka ma cuni? Ile xoolaha bani aadamkana inaad boobto aad xoog ku qaadato lama ogolay. Baktigii iyo xoolaha makee xoolaha bani aadamka inaad cunto iyo baktiga inaad cunto xaggee arrintaaba ka warran weeye su imaamkii la weydiiyey. Qaala Maaliku wuxuu yidhi in danna ruuxu hadduu malaynayo ana ahla daalika samari midhaha dadka lihi aw izarci ama beerta aw ilghanami ariga meesha daaqi yusadiquunahu inay ka rumaysanayaan bidaruurati inuu baahan yahay xataa laa yucadda ilaa aan lagu tirinin saariqan nin wax xaday. Ilaa hadduu xoolihii gacanta la galo nin saariqa laga dhig gacantana waa la goyn oo fataqdac yaduhu la goynayo. Si nin daruuraysan oo baahin nin baahan baa inaga cunay oo sakaraada waxba gacanta yaa la goynin hadday rumaysanayaan, ra'aytu waxaan ra'yey buuri an yaakula min daalika waxaa dadka kale inuu cuno min daalika ma yani min daalika inuu ka cuno yani maa yarudu juucahu, yani min daalika wajada, yani min daalika kaa oo wajada uu helo, yani uu helo wuxuu cuno oo yani cunayo inuu ka cuno baa loo jeedaa wey. Ma inuu ka cuno yaruddu juucahu gaajada uu ku celiyo inuu ka cunaan anu rajayn buuri, taasaa ictiqaadinaya. Waxaa yani inuu yaakula minhaa yani wixii dadka midhihiisa inuu ka cuno bay ka dhigan tahay bidaruurati inuu kaga cuno zarca loo bimakaan yani kolka hore saasuu ku leeyahay. Yani ila wuxuu ka baqanayaa min dalika inuu ka cuno an yaakula min dalika wajada maa yani min wajada qad wajada xaalu helay ama maa wajada wuxuu helo maa yarudu wixii uu yani celinayo juuca yani gaajada ka celinayo walaa yuxmalu. Halkaa muxuu yihi min aya yani inuu cuno yani min ayi shayin wajada min ayi dalika wajada uu helo waa sax. Ma yani min ayi dalika wajada wuxuu helo ha ka cuna bay ka dhigan tahay wajada uu helo an yaakula min ayi dalika wajada ma inuu ka cuno maada dambe yaruddu juucahu gaajada uu ka celiyo walaa yaxmilu minhu ka qaadan maayo shay-an shayna ka qaadan maayo. Wadalika kaasaana axabu ilaya laga jacayl badiyey min an yakula almaytata baktiga inuu cuno.
Wain huwa haddaba isagu khashiya hadduu ka baqdo an laa yusadiquuhu inayna u rumaynaynin oo baahida nin saariqa ay ka dhigayaan, wa an yucadda in laga dhigo saariqan bimaa asaaba inuu xaday wixii uu ka min daalika arrinkaa, fa ina akla lmeydati khayru lahu cindii, meydka inuu cunaa iga fiican. Walow yani anigu waxaan leeyahay buu yidhi, waxaa u sugnaaday ninkaa fii aklilmeytati meytada inuu cuno calaa haada alwajhi wadadaa hadduu ku cuno sacatun inay u bannaan tahay baan ka yani aan ictiqaadin buu yidhi, sidaa inuu cuno. Yani walahu waxaa u sugnaaday fii aklilmeytati calaa haada alwajhi hadduu ku cuno sacatun baa ugu sugnaaday, waasac baa ugu sugnaaday, wuu cuni karaa haddii kolkaa uuna ka baqanayo, hadduu ka baqanayo in la yidhaah waad xadaysay hadduu ka baqdo. Kolka xoolaha bani aadamka masadayn bay ka dhigan tahay. Maca annii weliba anigu sheekha waxaa madhabkiisa ka mid a sadudariica u badiyaa, wixii wadda yani sharki kuugu imanaya ama dadku ay kugu tumiyaan inaad ka cararto, dariiqiisa waxaa adiladiisa ka mid a sadudariicada ugu weyn, inkastay masale adag tahay. Maca annii aniga buuri sheekhu akhaafu waxaan ka baqan an yacduwa caadil, nin daalimihi inuu xadgudbo oo miman ah lam yudara aan loo dhibaataynin ila lmeytati, kaasoo yuriidu doonaya uun istijaazata akhdi amwaali innaas, dadka maalkiisa inuu qaato, iyo wa zuruucihim iyo wa timaarihim bidaalika masalada aan bannaynay oo hadduu daruuro sheegto ha cunada inuu ku bannaysto biduuni idiraarin, isagoon dhibaata qaybin, isagoon dhibaata dushii, isagoon dhibaata hohayn buu dad odhan karaa maanu baahnayn. Kolkay xoolaha dadka boobaan bay odhan ee gacangoyntii loo soo dhiil qaado yuu odhan waan baahnaa. Marka saas daraaddeed yayna dhicin daraaddeed buu u leeyahay. Anugu waxaan leeyahay masaladaas ayaa ka baqanaynaaye, anoo ka baqan haddana masalada labadaa wej baan u kala qaadaynaa buu leeyahay. Oo haddii uu yacni uu ka kaaftoomi karo oon saariq la odhanaynina kolkaa xoolaha dadka bishardi damaani ha ku cuno, ha cuno kolkaan leenahay bishardi damaani buu ku cunay, wuu damaana neefka arigaa kolkuu qasho dee damaan buu ku cunay, kolkuu bixiyo inbuu yacni kolkaa lacagtiisa bixinaya wey. Kolkaa yacni kolka inbuu bixin haddii uuna yacni damaan ku cunaynin, qole waxay leeyihin kol haddii ha cuna shareecadu u ogolaatay ma'duun xagga sharciga hadduu ma'duun ka noqday maxaa damaanta duldhigayay, maxaa damaanta uga soo dhigaysaa? Kol haddii halla cunaba la yiri oo xaaraamtiiba loo baneeyey maal geyr, kol haddii loo baneeyey yaan la odhanin ha damaano, laakiin waxaa diidaya yani laa yaxilu maalu imri'in can diibi nafsin, yani ila can diibi nafsin, naftiisu marka ninka ilaha dee kuma siin banaanka anbaad si ka eryatay baahi daraaddeed, hadduu ku siiyo dee xalaal buu ku noqon oo damaan ma leh, laakiin hadduuna ku siinin sideeba damaan la'aan ma noqonaysaa baa leeyahay. Cala alyadi maa akhada xataa tuaddi, gacantana waxa korkeeda ah oo waajib ku ah inay waxay bixiso ay bixiso, waxay cunto ay bixiso. Saas daraaddeed waxaan anigu leeyahay buri sheekhu kolkuu masaladaas sii waday inuu yacni meydka ina masaladaana waan ka baqan buu leeyahay, maca daalikana waa iska bannaan tahay. Qaala Maaliku yuri wahada axsanu maa samictu, waxaan maqlay waxa ugu wanaagsan kaasuu noqon doonaa weeye waxaan maqlay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabulcaqiiqati, caqiiqada kitaabkeedii weeye. Caqiiqadu kitaabkeedii bifatxil cayni, caynka la kordhago, almuhmalati. Wa asluhaa kamaa qaala alasmaciyu wagayruhu ashcaru timaha ruuxa aladii yakuunu calaa ra'si sabiy, ilmaha yar madaxiisa timaha kolkuu soo dhashay yixda la odhan jiray, taasaa caqiiqa la odhan jiray beriga hore xiina yuuladu. Wa sumiyad waxaa lagu magacaabay ashaatu shaatadii allatii tudbaxu canhu, wiilkaa yar ama ilmahaa yar neefka laga gowrici caqiiqatan la yidhi. Maxaana loogu magacaabay? Liannahu sabiga yuxlaqu canhu waxaa laga xiiri daalika shacaru cinda dabxi markii neefka la gowraco. Marka saa daraaddeed timaha waxaa caqiiqatan loogu magacaabay ilmaha yar baa markii timaha laga xiiri iyo waxaa israacaya kolkii neefka laga gowraco. Marka weli magacu marka timihii unbuu la socdaa bay ka dhigan tahay. Qaala Abuu Cubaydin wuxuu yidhi fa huwa min tasmiyati shay, shaygii oo la magacaabay weeye, bismi gayrihi baa lagu magacaabay, idaa kaana macahu kolkuu labada shay isla socdaan, ow amase bisababihi uu noqdo, sababtiisiiba ilaa meesha soo galaysay. Wa qiila waxaa la yidhaahaa timaha looma jeeda caqiiqada e hiyo dabiixatu weeye. Sumiyat bidaalika kolka magaca maxaa lagu meesha la galin waa kee? Lianna mudbixa shaat, shaatada ninka gowracayo iyo wanaxwiha yacuqu wuu dilaacin, yashuqu jidhkuu dilaacin oo meesha cunuhu dilaacin, wayaqdacu wuu goyn. Oo kolkaa yacni timahaba soo in la gowraca la xiiraya ma ahayn, tanna neefkiibuu cunaha goyn oo markaa wuu dilaacin. Caqiiqadu marka maxay noqon? Neefkii la gowracayo bay kolkaa toos u noqonaysaa ee timihii noqon mayso.
Waa luqada raggan waaweyn ee imika Abu Cubayd ninka la yidhaahdo iyo Asmaci iyo waa raggii waaweyn oo luqada looga dambeeyey wey. Ee luqada raggii looga dambeeyey raggaasaa marka xagga luqada ma'qadkeeda ila luqadu xadiisku inta badan yani luqada xaggiisa kolkii laga hadlayo luqadii luqa alcaraba lafdigu siduu yahay baa inkasta oo walaa tuqallid gayra ahli lfanni la leeyahay fanniga iyada luqada ila waxaa jira luqat alxadiid, xadiidka luqa gooniya culimadu way dadaasheen sida Ibnu Asiir, Nihaayat Ibnu Asiir iyo kutub badan oo kale. Luqat alxadiid baa jira. Xadiidka markaad ka warramayso munjidka iyo qaamuus iyo waxba ka eegi maysa, misbaax hata waad ka eegi kartaa isaga Misbaaxu Muniir isagu, maadaama Misbaaxu Muniirku waa kitaab qayim ah oo weliba kolkuu wax tilmaamayo ee luqada uu fasirayo fiqhi buu fasiraya, fiqiga uu fasiraya weliba waxaa lagu saleeyey inuu yahay fiqiga shaaficiya. Kelimaadka kelimada kolkaad fiqiga shaaficiyada inaad aada u cadaysa aad doonayso, Misbaaxa waa inaad haysato, waa kitaab fiican wey. Kitaab isaguna waxaa jira fiqhu luqa la yidhahdo oo luqada uun isna ka sheekaynayo oo luqada fiqigeeda wa ka warramaya xagga sharciga, laakiin qur'aankuna luqa gooni looga daya uu leeyahay, xadiidkuna luqa gooni looga daya uu leeyahay, laakiin haddana luqadii caamka ahaydna waa laga hadlaya. Baabu maa jaa fi lcaqiiqati, caqiiqada wixii ku yimid. Haadaa mabxasan wey. Wabi xadathanii Yaxya can Maalikin can Zayd bin Aslam can rajulin min Bani Damra can abiihi annahu qaala su'ila rasuulu llah sal slam, nabiga waxaa la weydiiyey can alcaqiiqati, caqiiqadii baa la weydiiyey oo xagga laga weydiinay. Yani qaala wuxuu nabigu yiri lafdigii baa la weydiiyey, lafdiga laftiisa. Faqaala laa uxibu lcuquuqa, macsiyada ma jecli buuri. Cuquuqu asalkiisa waa caqulwaalideyn oo kale, ilan cuquuqu wuxuu ahaa lafdiga cuquuqihi haddii xagga looga jeedo cuquuqulwaalideynkii oo kale hadduu noqdo, ila macsi isu bedelayaa oo al cisyaana bay kolka noqon. Anigu cisyaanka ma jeclo, lafdigu haddii caaqnimadii la yidhaaho waa cisyaan. Wa kaannahu waxaad nabiga moodaa inamaa kariha isma, magaca unbuu nacay, magac cuquuqa unbuu nacay oo magacii kale uga ekaaday. Wa qaala nabigu wuxuu yihi man wulida lahu waladu, ninka ilma loo dhalo oo fa axabba inuu jeclaado an yansuka inuu wax ka gowraco can waladihi, waa nicme, nicmadaa inuu abaalkeedii bixiyo uu shukri uga dhigo oo ilaahay nicmo waxa weye caqiiqadu waa nicmo, neefka ilaahay nicmadii ku siiyey baad ku shukraysaa wey, falyafcala samee. Laakiin cuquuquu yara nacay nabiga alayhi salaatu wasalaam oo waxay u ekaatay xagga caaqnimadii bay u ekaatay, laakiin xaggii loogama jeedin luqadii waynu soo ogaanayo neefka gowraca la gowracayo oo haragga la dilaacinayo iyo timaha la xiirayo xaggaasaa lagu fasiray, laakiin caaqnimadu iyadu waxa weeye taasi waa macsiyo inuu ruuxu waalidkiisa uu caaq ku noqdo. Oo caaqnimadu waa maxay? Waa inuu hadalkiisa maqli waayo, isagoo gaajaysa waxba siin waayo, amarkiisa dhegaysan waayo, waxtarkii una waxba u yeelanin, hadalka uu hadalkiisu dhibo, uu aflagaadeeyo, waxaas dhan waa caaqnimo iyo taa lama ogola, taa loogama jeedo. Ee waxaa weeye weliba halkaa waxaa laga garaa haddaad inta badan weladka wax laga qalo oo inta badan adiga laftaadu nicmo inuu yahay intaad u fahamto aad ka gowracdo wax ood xaqiiqada ka gowracdo, waxaa inta badan baa layihi inuuna caaq kugu noqon, caaq inuuna kugu noqonin baaba badan. Laakiin haddii aad waxbaba ka gowrici weydo oo wii nicmadii iyo nicmo la'aan aad kala garan weydo, boqorkii ku siiyey dee aad kolkaa abaalcelin lagaa waayo, dee dadkuba caaq kugu noqonaya. Adaaba yani adaaba caaqnimadiiba adiga lafteedii baa ka qayb qaatay. Kolka fa axabu an yansuka can waladihi falyafcal, sameeye baa la leeyahay. Wabi xadathanii can Malik can Jacfar bin Maxamed can abihi annahu qaal wazanat Faatimatu bintu rasuulillah sal slam, Faatima oo ina rasuula way miisaan bay bixisay shacra Xasanin wa Xuseen, Xasan iyo Xuseen timahoodii way miisaantay markii la xiiray, yani saasay noqonaysaa wey. Wazanat Zaynabu Faatimatu bintu rasuulillah shacara Xasan wa Xuseen wa Zaynaba, yani iyo wa Zaynaba wa shacara Zaynaba wa Ummi Kulsuum, carruurteedii gabadhoyna gabdhana way dhashay, wiilana way dhashay, laakiin labada nin, labadan saxaabiya jaliilka unbaa tarankoodu iminka joogaa baa la leeyahay. Xataa gabdhihii nabiga ee kale ee la gurguursaday ee Zaynabi iyo Umu Kaltuum iyo Ruqaye iyo kuwa ah inta badan yani way dhaleen carruur, laakiin wax taranoo dee ka jooga ma jiro. Inta badan dadka ahlubeytka ee xagga nabiga ku abtirsada calayhi salaatu wasalaam waa Xasan iyo Xuseen. Xataa gabdhihii nabiga ee kale waxay dhaleen, haddii ay joogi lahaayeen iyaguna sidan oo kale baa la qaadi lahaa. Sidaas laga dhigata Faatimo unbay alaabteedu joogtaa. Taasina waxay kutusinaysaa timaha maxaa loo miisaamayaa. Si miisaanka waxaa loo miisaamay, waxaa lagu miisaamay lacag baa sadaqo kaloo iyaduna la doonaya inaad bixiso. Fatasadaqat, Way sadaqaysatay bizinati dalika, intaa wixii u dhigmaysay oo u misloobaysay oo fidatan min jihati fida ah. Fidadaasay marka gabadhu bixinaysay. Maxaa halkana kuu bannaan? Neefkii la gowracayo keliya ma aha, kolkii timihiisa la xiiro in intaa la miisaamo, gamba hadduu noqdo iyo hadduu laba gamba noqdo iyo hadduu shilin noqdaba la sadaqaysto. Oo kol mayna wada miisaamin gabadhu, mid walba timihiisa markii la xiro baa la miisaamay. Ila carruurtani mar mayna wada dhalanin. Xasan iyo Xuseen inagu mataanaan moodnaa, ma ahayn mataan, Xasan baa ka weynaay. Nagu dadkeenu Xasan iyo Xuseen mataana aanu bixina, waa jacayl aynu labada wiil jecel ah ama labada saxaabi, laakiin dee ma aha mataano, ma aha, way kala hor dhasheen, taana la soco. Wabi xadathanii can Maalikin baa laga wariyey, can Maalikin can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan. Inanka dadkeena inta badan soo saan soo lama yidhaahdo. Imanka maxay noo haysanaa Xasan iyo Xuseen? Balshaaga sooma moodna inay yihiin mataano. Inanka had iyo jeer mataano dadku mataanay moodaya maaha, laakiin way isku yaro dhawaayeen oo saa daraaddeed baa malaha mataana loo mooday. Wabi xadathanii can Maalikin can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan can Maxamed bin Caliy bni Xuseyn annahu qaal: wazanat Faatimatu bintu Rasuuli illah sal slam shacara Xasanin wa Xuseyni, fatasadaqad, way sadaqaysatay bizinatin fidatan oo min jihati fida ayay sadaqaysatay bay ka dhigan tahay. Sadaqadaasi marka waxay noqon carruurtaad ka bixinaysaa si Ilaahay subxaanahu watacaala u barakeeyo. Marka Sayid Cali mayna odhan iyadii baa sadaqaysatay. Hadday waxaysato iyo gabadha lafteedu ilmaheeda sadaqa way ka bixin kartaa, saasoo kale way uga bixin kartaa, hadday doonto way ka xaqiiqayn kartaa, inkastoo ragga lagu leeyahay. Ilmaha kolka hadduu xoolo leeyahay isaga laftiisu xaqiiqada xaggee laga bixin? Ma waxaa laga bixin xaqiiqada? Ma ninkan sabiga ilmahan dhashay hadduu xoolo leeyahay waa mumkin inuu leeyahay oo loo soo hadiyeeye, yani oo yani waxa weeye seeba muxuu ahaa, maxaa laga bixin? Yani xoolaha xaggee laga bixinaya? Aabihii baa bixinaya wey, ninkay nafaqadiisu ku waajibtay baa bixinaya, kaasaa bixin. Maxaa yeele haddii ilmaha yar isagu waxaa maba sadaqaysaba, ma ilmo yaro wax sadaqaysa baad aragtay weliga? Maba bixin kareen. Ficluhu laaqin wa qowluhu hayru muctabar, ficilkiisu ficilba male, qowlkiisu muctabar, maalkiisa lama bixin karo. Sadaqada kolka waxaa sidiisaba ilmo yar sadaqa lagama bixiyo, laakiin acmaasha kale zaka waa laga bixin karaa. Waa masale gooni iyo taas. Wuxuu dilana waa la bixinaya. Haddii tacliim yacna la silageliyo oo macallin loo dhiibo, xoolihiisa agoon ba ha ahaadee, xoolihiisaa lagu bari karaa. Wax masale kolkaa taasi waa gooni. Haddii agoonka qur-aanka loo dhigayo, waa agoona, xoolihiisa yaan qur-aanka loogu dhigin la odhan maayo. Waa loo maxaa haddii qur-aanka la bari waayo ilmihiisu maba kharibin. Waa waajib in faatixada la baro, ilmaha cilmiga la baro, waa laga bixinaya, laakiin si kale xoolihiisa lagu tasarufi kari maayo. Saasay noqonaysaa. Baabulcamali fi lcaqiiqati, caqiiqada wixii ku yimid camalkii hadaa muxasi wey. Sidee yacna loo caqiiqaynaya? Yaa sabixinaya? Maxaa ka laga gowrici ruuxa laga caqiiqaynayo? Wabi xadathanii Yaxya can Maalikin can Naaficin ana Cabdallahi bni Cumar lam yakun maahan yasalu kii su'aalay axadun, axadna ma su'aalin min ehlihi, ruux isaga dadkiisii ma su'aalin Cabdullahi bni Cumar caqiiqata neefkiisii muu odhan caqiiqada. Ila haddaadan adigu waxba haynin, walaalkaabaad weydiisan kartaa inaad xoolaha ilmahaaga waxaad ka gowrici lahayd. Ilaa acdaahu wuu siin jiray hu oo ninka wax weydiistay ah iyaha caqiiqada. Saki buu ahaa. Adigoo neef ari haysanin buu ilma kuu dhashay. Neefkiibu Cabdullahi bni Cumar baa loo iman jiray. Nin baa odhan neef waxaa la yidhi ma adiguna Cabdullahina uu iska kasban jiray, waxooga iska lahaa, neefkii si aan ku caqiiqaysto iska sii jiray. Waa fiican tahay inaad ruux hadduuna haysanin wuxuu ku caqiiqaysto, adigu meel intaad siiso horad ilmaha lagu ducayso aad tiraa, isaguna ku weydiisto aad siiso, dhibaataa male. Cabdullahi bni Cumar baad kaga daynaysaa wey. Ana Cabdallahi bni Cumar lam yakun ma ahan yasalu axadu, axad ma weydiisan jirin min caqiiqati min ahli caqiiqata neef loo gowraco, ilaa acdaahu axadka weydi uu siisan jiray axadka u celi acdaahu damiirka hore iyaha neefkuu siin jiray. Wa kaana oo hadda imika marjiciisa waad kala garan wey, marjiciisa imika misaalkana waad kala garan oo mid walba kaadu celi waad garan. Acdaahu dee waxaad u celinaysaa axadkii oo waa mudakar, iya haadana caqiiqatan baad u celin. Laakiin kolkay ku dhibaysaay waa markii labada damiir isku marjicoodu ama ay mu'anas isla noqdaan ama mudakar isla noqdaan ama ghaa'ib isla noqdaan, midkay doonaa isla noqdaan, kolkaasay ku yara dhibi. Ee hadda imika marjicii baa ku kala cadaynaya mid walba halkaad u celinaysa, ama xagga hore mari ama xagga dambe mari, laa ba'sa bidalika. Wa kaana yacuqu Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ka xaqiiqayn jiray can waladihi waladkiisa bishaatin shaatin, neef neef buu gowrici jiray. Can idukuuri kuwa labna neef ariga buu ka gowrici jiray. Walinaas waad ku kaaftoomi kartaa kolka la leeyahay ilmaha lab laba neefa laga gowraco lidukari mislu xadil untayayn la moodayo, waa iska fiican tahay oo xaggaa yacni nicmada Ilaahay siiyey say ahaayeen baa loogu kala miisaamaya, laakiin mid mid buu ka gowrici jiray. Gabadhana neef unbuu ka gowrici jiray. Yani masaladani masale dhaxala ma aha, masale dhaxalahoo la odhan karo Ninko yani oo laba laba iyo mid iyo labaha looga dhiga maaha. Haddii doono ama labaa laga dhigay ama mid baa laga dhigay, midkaad ka dhigtaba adigu darajadeeda adiga ku saaran tahay, laa ba'sa bidalik. Yani kolka yacuqu can waladii wuxuu ka xaqiiqin jiray bishaatin shaatin, bishaatin likulli waaxidin wey min addukuuri walinaas. Wabi xadathanii can Malik can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan can Maxamed bn Ibraahim bin Alxaaris Itaymiyi annahu qaal: samictu abii, waxaan ka maqlay buuri, yes aabbahay waxaan ka maqlay buuri, yani can Maxamed annahu qaala: samictu abii, aabbahay waxaan ka maqlay buu kolkuu ka warramayay, yani Xaaris baa ina odhanaya, yani waxaan ka maqlay buuri, wafii nusqatin tustaxabu alcaqiiqa, caqiiqadii yani waa la suneeyey buuri, yustaxabu. Yani aabbahay waxaan ka maqlay buuri, Rabiica odhanaya wey, Rabiica bin Maxamed buu ina ka wariyey, Maxamed bin Ibraahim bin yo aabihii odhanaya, annahu qaala wuxuu yihi: samictu abii baan ka maqlay yastaxibu alcaqiiqata walow bicusfur, walow shimbir yarba maad ku caqiiqaysa tire, digaagba may noqoto, way iska fiican tahay buuri inaad caqiiqada wax gowracdo. Dad wax kala weydo, laba digaag meelaha ka soo iibso haddaad doonto oo iskaga xaqiiqayso, ina wax ka dari mayse, dhanaan u dhanaan un dadka saan bay noqonaysaa. Marka kartidaaday ku socotaa, kartidaada adigu yay ku socotaa. Tan waxay ku tusinaysaa yani waa ma aha ilan waa xadiis nabi laguma leh, laakiin rag baa de waxay dhaheen kol haddii sadaqa un la rabo, xataa tajuuda wamaa ladayka qaliil. Kolkaa laysa alcadaa'u min alfuduuli samaaxa wey, haddaad waxaysato wax bixintu maaha, xataa tajuuda wamaa ladayka qaliil, adiga oo ilaa aad bixiso wax adiga agtaada yaalla, haddii wax yar aad bixiso, taan baa yani sakhi aad ku noqon kartaa. Ma aha sidaa, ma aha. Kolkaa tahay waa masale fiican oo kolkaa uu halkaa inoogu soo biiriyey oo sida aad yeeli karto waxaad walow bilcusfuur. Laakiin dee kalaamu yani qaala Ibnu Cabdin kalaamun ukhrija cala ataqliid walmubaalaqati wey, walow waa mubaalaqo, waa liqowli sal slam licumar fi lfaras, yani walow acdaakahu bidirhami, waka qowli fi lamati uma idaa zanat fabiicuuhaa, iska iibiya walow bidafiirin. Waa lilijmaaci, maxaa lagu kulansan yahay laakiin sida kale calaa annahu laa yajuusu fiiha ila ma yajuusu min fi daxaaya, wixii udxiya noqon unbaa gowraca noqon kara xaqiiqada oo min yani azwaaji yani daxaaya athamaaniyati, anwaacdii faraha badnayd ee lagu udxiyeysan jiray, ilaa man shadda miman laa yuctadu bikhilaafihi. Laakiin waxaa jira dad aan khilaafkooda waxba laga soo qaadayn oo iyagu hadday doonaan asnaaftii la sheegayay ee geel iyo looda iyo adhigii iyo kuwii adigu la sheegay asnaafta ah ee kolley musinadii iyo jadacadii iyo wixii la sheegaya, kuwa qaybta ku asnaafta uga jeeda baa la gowrici karaa. Laakiin neefka adhiga isagu waa mubaalaqo. Mubaalaqa haddaad maqasho maa shaygii oo lagu sii xeel fogaado oon xaqiiqo ahayn mubaalaqada, yani dikru shay fawqa maa caleyh, oo wixii ood ku sheegto wuxuuna ahayn waa mubaalaqo. Xagga asmaada Ilaahay iyo asmaada nabiga mubaalaqa kuma jirto, iyo xagga sharciga isaga mubaalaqa ma Ilahay wuxuu sheego dhan mubaalaqa ma. Saas daraaddeed inta badan yani waxaa laga dhigaa inta badan Ilaahi subxaanahu watacaala asmaadiisa iminka facaalu limaa yuriidu kolka leeyahay, yani faacilu limaa yuriidu wey, waxba yani ficil badan iyo Ilaahay kun fa yakuunuba weeye, afcaal badan Ilaahay yani kun fa yakuunuba weeye, mubaalaqa maaha. Taa iska dhaaf. Kolka taasi waxay ku noqonaysaa walow bicsuur. Wabi xadathanii can Maalikin anahu balagahu annahu xuqa, yani waxaa laga xaqiiqeeyey can Xasanin wa Xusein ibnay Cali bni Abi Taalib, xaqiiqada waa laga gowracay. Yaa ka xaqiiqeeyey? Nabiga calayhi salaatu wasalaam, lianna rasuul Allahi baa caqa can Xasan Xuseen kabsha kabsha, neef neef wan ayuu ka xaqiiqeeyey, saasaa laleeyahay. Yani waxaa halka xadiid kale wuxuu sheegay Ibnu Cabaas caqa bikabshayni kabshayni, laba laba wan inuu ka xaqiiqeeyana waa la sheegay, midkii dooni ha noqoto, yani kabshan kabshan haddii yani labada tiraba kolkaa inuu isugu daray baa dhici karta oo nabigu xaqiiqada uu kabshayni kabshayni ka bixiyey. Laakiin xadiidka Ibnu Cabaas labadaba Ibnu Cabaas baana wariyey ee waxay suuroobi karta tirada yare tirada badan ma anfiyeysaa. Cadadka haddii la badiyo iyo haddii la yaray, ka yar ka hoose unbuu hoos galaya. Laba lababa ka dhig, laba laba ka dhig, lianna alcadad alqaliil yadkhulu taxta alcadad alkasiir, tirada badan buu hoosta ka galaya. Bal yani laa yunaafiihi bal yuthbituhu, wuu sugayaa. Ilan kabshayni kolkii la yidhahdo mid in la gowracay way ka dhalanaysaa. Wabi xadathanii can Maalikin baa laga wariyey can Hishaam bin Curwata ana abaahu Curwa bnu Zubayr kaana wuxuu ah yacuqu can baniihi, caruurtiisa wuxuu wiilashiisa iyo addukuuri walinaas, ilan waa carruurtaadii uuna, bishaatin shaatin buu ka gowraci jiray. Qaala Maaliku wuxuu yihi: alamru amarku cindana ana agtagna fi lcaqiiqati markii laga hadlayo ana man caqa, ninka caqiiqeeya, fainamaa yacuqu can waladihi bishaatin shaatin buu ka gowrici, addukuuri walinaas. Walaysat alcaqiiqatu biwaajibatin ma aha.
Yani almawluud, yani ninka mawluudka marhuunun bicaqiiqatihidu, yani marhuununtaasi waxa weeye yani ma aha waajib ma keenayso. Marhuunnimada waxaa looga jeedaa way laazimaysaa, way ka dhalan, sunnaba ha ahaatee caqiiqadii way islaazimayaan neefka ee ruuxa ilmaha dhashay marhuuna. Ama qole waxay yidhahen si fiican buuna u korin haddaan laga caqiiqaynin, si fiican buuna u koraynin. Qole waxay yidhahen haddaan laga caqiiqaynin oo magaca loo bixin uuna kuu shafeeco qaadeen. Waxyaalo badan baa layidhi, laakiin taasoo dhan intaasoo dhan waa iska macno un, yani kolkaa ma aha. Ee waxa weeye yani wuxuu kutusay Imaamu Maalik, wuxuu ku yidhi: walaysat alcaqiiqatu biwaajibati walaakinahaa tustaxabu alcamalu biha, in la sameeyo way fiican tahay. Wahiya maxay wahiya iyaduna min alamri bay ka mid tahay aladii kaasoo lam yazal calayhi annaas cindana, annagu haddaan reer Madiinanahay dadku way ku dhaqmaan. Faman caqa can waladii, waladkiisa ninka ka gowraca, fainamaa huwa bimansilati nusuki, waa camal uu sameeyey oo kale weeye. Aw iyo wadaxaaya, wadaxaayaa, daxaayaduna, udxiyaduna laa yajuusu fiiha cawraa, tu indhalaa ma suuroobi karta in la gowraco. Nusukuna saasoo kale wey, waa nooc cibaado oo kale ah. Cawra iyadana lama ogolo neefka indhaha ah. Walaa cajfaau, tii yani cajfada ahayd ee weydaysanaydna lama ogolo. Walaa maksuuratun, tii jajabnaydna lama ogolo. Walaa mariidatun, tii bugtay lama ogolo. Waa kuwii la diidanaa, sidii udxiyada oo kale oo xukunkeedu xukmu udxiya unbay ka dhigeen. Walaa yubaacu, la iibin maayo, min laxmihaa, neefka caqiiqada hilibkiisa shay-un laga iibin maayo. Walaa jilduhaana la iibin maayo. Wayugsaru, waa la iska jebin karaa hadduu yacni dhuuxii oo kale, cidaamuhaa, lafaheeda waa la jejebin karaa. Qolada innaga dad baa yidhaha lama jejebiyo, sida ilmuhu jirkiisu Ilaahay u badbaadiyo u diidatay. Wayugsaru, waa la jejebin karaabu, cidaamuhaa, lafaheeda. Wayaakulu ahluhaa, ehelkeedu wuu cuni, min laxmihaa. Lagu diidi maayo dadka iyo neefka wiilka dhalay ama gabadha dhalay inay cuntada wax ka cunaan. Wayatasadaqu minhaa, waxna wuu ka bixin. Wayatasadaquna minhaa, bar bay bixinayaan. Walaa yumasu, la taabsiin maayo, asabiyu bishayin min damiha, dhiigga neefka la gowracay ilmaha madaxa laga marmariyo, jaahiligii baa samayn jiray, taana lama samayn karo. Intuba isku wada daro. Marka maxaa looga jeedaa? Innagu waxaa loola jeeda inta badan xagga dabeeca ahaan, yani lafihiisa ilmaha, yani neefka udxiyada ah, yani yaa la jejebinin. Saas iyagu jaahiligii waxay odhan jireen jawaasan, yani kolkaa waxa weeye takdiiban oo liljaahiliyati. Waxay samayn jireen fii taxarujihim min dalika, in la jejebiyo way diidi jireen baa laleeyahay. Wa tafsiilihim iyaaha min almafaasili, yani waxay ka xubnahun bay kala saarsaari jireen. Ida laa faa'idata fii dalika, arrintaa kuma jiro ilaa itibaacu lbaatil, caado xunoo la raaco in bay noqon. Walaa yultafatu, la eegi maayo, ilaa man yaquulu faa'idatuhu waxa weeye atafaa'ulu, waa yacni tafaa'ul iyo yacni waxa weeye yani tafaa'ul, yani mala wanaajin weeye tafaa'ulku iyo waxa weeye mala wanaajin. Maxaa la malaysanayaa? Bisalaamati sabiyi wa baqaa'ihi, id laa asla lahu min kitaabin walaa sunnatin walaa camalin, waxba laga soo qaadi maayo uu ka dhigaya. Allahuma salli calaa ashrafi almursaliin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu alfaraa'id. Wallahu subxana wa taala.